Waxaa maanta xorriyadiisii laga qaaday muddo 8 saacadood ah weriye Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka mid a wartabiyeenada madaxa bannaan ee gobolka Awdal, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu wax ka qoray maamulka kastamka cashuuraha ee gobolka Awdal, Xuseen Diiriye Saban Bile oo ku magac dheer Xuseen Fuufka, kaasi oo weriye Wacays ku soo eedeeyey inuu ka dambeeyey faalo la xidhiidha ku saabsanayd inuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, uuna bixiyey kharashaadka lagu dhaqaajinayo xisbigaasi. Kadib dadaalo xoogan oo ay galeen iskuduwaha wasaaradda warfaafinta Abuubakar Xasan Caafi iyo kamaaliyadda Axmed Faarax Miicaad iyo agaasimaha wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal, weriye Axmed Diiriye Ciiltire, ayaa markii wadahadalla dhinacyo kasta taabanaya la isla qaatay in weriyaha xorriyadiisa loo soo celiyo lagu soo gebagabeeyey. Dhanka kale, war-saxaafadeed uu soo saaray agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan Axmed Diiriye Ciiltire ayaa raaligelin ka bixiyey warkaasi qoraalka ah ee lagu daabacay shabakada wararka iyo websaydyada ee gobolka Awdal, kaasi oo lagu qoray maamulka kastamka ee gobolka Awdal, Xuseen Diiriye Sabanbile, Xuseen Fuufka. Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee xabsiga loo taxaabo wariye ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal. Markasta muhiima in la dhowro qiyamka saxaafadda iyo shuruucda dalka, tana la horumariyo xorriyatul qowlka. Saxardiid Xaashi Ardaale, Raya TV, Boorama.